Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay abaaraha dalka ka jira, arrimaha doorashooyinka socda iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horreyn, Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne, ayaa waxa uu baaq u diray dadka Soomaaliyeed kaasi oo ku saabsan in laga qayb qaato gurmadka abaaraha.
Waxaa ugu horreeya dalka waxaa ka jira abaaro ba'an ayaa ka jira. Abaarahani waa soo noqnoqoto. Mararkii hore waxay ahaan jirtay 10kii sanaba mar, laakiin hadda intuu ay kasii dhowaatay. Bulshada Soomaalidana Ilaahay baa badbaadi jiray, laakiin isgacan qabsigooda iyo xiriirada ay dunida la sameynayaan ayay wax badan ugu badbaadi jireen. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inuu xoolihiisa iyo wejigiisa iyo garaadkiisa bulshada Soomaaliyeed uu uga faa'iideeyo oo naf lagu badbaadiyo. Waxaa adduunka yaalla nafta bani aadamka ugu qaalisan. Annagana Soomaali haddaan nahay, waxaa noogu qaalisan waa dadkeenna. Dadkeena inaan badbaadsanno xilligan adag ayaan bulshada Soomaalida meel kastay joogto ugu baaqaynaa. Intaas waxaa kasii gedisan oon ogahay maciishadda Soomaaliya guud ahaan ka jirto inay aad iyo aad ay u adag tahay isbeddel la yimid awgeed. Marka taasna haddana waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno sidaan kusoo wada badbaadi lahayn.
Dhinaca kale, Daahir Maxamuud Geele ayaa fariin adag u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan la doortay qayb ka mid ah, waxaana uu sheegay in ay ka shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan la hadli rabana waxay yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka labadiisa aqal soo galay. Xildhibaanada waxaan leeyahay, ugu horreyn waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed. Maantay bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala masawirka iyo qaabka qaranka Soomaaliya uu yeelanayo adiga gacantaada ay ku jiraan iyo saaxiibada. Waxaa loo baahan yahay waddo fiican inaad u jeexdaan oo waddadaasina ay noqoto mid dalka iyo dadka ay ku badbaadaan. Waxaa laga yaabaa dhowr arrimood oo mararka qaarkood xildhibaanka lagu yiraa in loo baahan yahay in la isdul istaago. Xildhibaanka mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay annagaa ku soo saaran. Xildhibaanka annagaa ku soo saaran markii la yidhaahdo, ma ahan in abaaldhigasho kaliya laga rabo, laakiin xuquuq iyo awoodo iyo qiimo iyo sharaf uu leeyahay ayaa la rabaa in lagu dhimo. Nabiyullaahi Muusa waqtigii Fircoon ayaa markii risaaladii loo soo dhiibayaa waxaa jeclaystay Fircoona, wuxuu jeclaystay inuu ku abaal sheegto, yidhaahdo: "War how saan kaan soo korinay soo matid? Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumrika siniin. Sow adiga gurigeena kuma soo korin?" Nabi Muuse wuxuu ugu jawaabay guriga sababta uu ku tagay uu ka hadla. Marka sababta gurigaas uu ku tagay, macnaha gurigeena sow kuma soo korin oo cimrigaaga waqti ka mid annagana lama joogo, haahe seen ku tegay waayo. Waxa uu yidhi: "Watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil." Abaal sheegadka aad abaal sheeganaysoon gurigaaga tegay waxayba ku timid reer Banu Israa'iil inaad dulaysatay oosan dulaysay ood ku qasabtay inay wiilashoodana aad ka dishid, gabdhahana aad u daysid. Xildhibaanka la leeyahay waa ku soo saara deegaankaaga iyo dadkaaga oo la duleeyey oo loo diiday iyagoo ku dooran kara inay ku doortaan ayaa lagaaga abaal dhiganaa. Dembi baa lagaaga abaal dhiganaa. Maalinkaa dembigaas ka jawaabi lahayd baad joogtaa. Taas waa mid. Markii laga yimaado taas, tan labaad waxa ay tahay xildhibaanka saas lagu soo saaray waxa sugayo haddii kuwii sidaas yeelay ee dadkiisi duleysay uu doorto, waxa sugaya waxa ay tahay markii uu hadli tago qadiyadaha qaranka iyo qadiyadaha deegaanka iyo qadiyadaha qof ahaaneed uu ka hadli tago, waxa sugaya waxay tahay kursiga kuma aadan fadhiisina, waa lagugu fadhiisiyey, annagaa kugu fadhiisina, hoos isu fiiriya ayaa sugaysa. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay marka taas inuu ka gaashaanto. Wuxuu kaga gaashaaman karaa dembiga boobka ah waxa loo galay inaanay ansixin oo codkii meesha loo rabay uu ka leexiyo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.